Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha jaamacadda Lafoole, madaxda shirkadaha, maamulka iyo dhammaan macallimiinta dugsiga Muuse Yuusuf, qabanqaabayaashii xafladdan, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan isugu nimi xafladdan quruxda badan ee kombyuutarada horteena yaalla ee lagu deeqay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo aan hore u lahayn. Waxaan marka koowaad u hambalyeynaynaa una ducaynaynaa cid allaale ciddii soo qabanqaabisay fikraddan wacan, oo ugu horreeyo Macallin Mustafe Ismaaciil, raggii kale dhallinyarada ahaa ee iyana fikradda wax ku lahaa dhammaantood. Markaan isku soo duubo, Mustafa ugu horreeyo, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshan culus ee beexaddaa leh ee aad qabateen. Kolley waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Maanta dee markii hore ri ahayd baa laga yaabaa, maanta laabki waa inoo diyaarsan yahay. Waxaa la sii raaciyey in dugsiyada saree dabaddana loo bixi doono, mashruucan la gaadhsiin doono. Waa guul. Adduunka inta la joogo mar walba baahida way jirtaa, ma dhammaato. Baahidaa inaynu ka jawaabno marba intii karaankeenna aynu sii qabanno waa mid muhiima. Marka dhallinyarada waan ku bogaadinayaa, waan bogaadinayaa muxuu ahaa qurbajoogiyana ka qayb galay, dadka daafaha caalamka laga daawanaya ee dugsigan ka baxay Muuse Yuusuf. Waxaan leenahay dugsigii dee wuu sugayaa, intanoo qoriid ka tebi maayo. Waxaa laga yaaba caalamka o dhan baad joogtaan. Macallin Cabdillaahina waa fadhiyaa. Marka waxaan leenahay war bal wax kale iska daayo, horta bal Muuse Yuusuf ka soo adkaada, bal meelaha kale annagaba noo daayo haddii la idmo. Markaa qurbajooggana saasaan muxuu ahaa u soo jeedinayaa. Taladii Cali sheegay in muxuu ahaa sanduuq la yeesho waa mid muhiima. Taladii kale dugsiyada muxuu dibadda inaanay solar koronto u baahan yihiin, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa saaxiibo xagga energyga nagala shaqeeya oo dhakhtarkaba hore nalka hadda inagu gelinaya codsiyaan u qornay in iyana aanu ka howlgeli doonno haddii la haydmo, oo hawsha aanu barboors garayn doonno haddii la haydmo. Marka intaa kaga gudbo, kolley dee gobolkeenna doorka ugu weyn waa dhalinyaro. Dhallinyaradii hadday odayaal sugtaan dee waxba socon maayaan, laakiin muxuu ahaa dhallinyaraa maanta dee gobolkii u kacday, waddankii u kacday. Muxuu ahaa in maskaxdiinna marba meelaha tuujisaan waa mid muhiima. Waanu idinku bogaadinaynaa. Haw biqinaan leenahay baasha, waxaan leenahay baasha haw biqina. Gobolkan waxaa lagu yaqaanay gobolka aqoonta. Waagii koonfur iyo waqooyi midoobeen, dhiijiyadii ugu badnaa deegaankanay ka soo jeedeen. Waxay kaga soo jeedeen waa ay ku heleen jagooyinka yaa wax yaqaana bay ku heleen, kuma 4.5 kuma helin iyo qabiil, waxay ku heleen yaa wax yaqaana. Gobolkan wuxuu ahaa gobolka hoyga aqoonta buu ahaa. Waxa la iska xadana waxa ugu muhiimsan taariikha leedahay, haddii lagaa xado dee nin jira ma tiid. Waxaan leenahay gobolkeennan wuxuu ahaa gobolka muxuu ahaa aqoonta, gobolka dadka mufakerkee ka soo baxaanee maskaxdoodu ay heerka u sarrayso. Maanta meelo kalaa sheegta dee waa haddaad soo dhacsan weydo waa lagaa xadayaa. Ninaan waxba ahayn oo maskaxdiisu gaabnaydoo hadday doontaan meel fog gaadhsiisnayn inuu ninkaagii maskaxda badnaa ee caanaha geel lagu soo koray inuu kaa xado, isagoo laga yaaba inuu caano kala cabbay, dee waxaa laga yaaba waxay ku noqonaysaa nasiib darro. Waxaan leeyahay markaa kolley aqoonteena inaan soo celinno. Muxuu ahaa adduunkan media la isku dhaafay, muxuu ahaa sida loo kala media badan yahay baa loo kala program badan yahay. Marka aqoonteeni rag baa media ku qaatay. Waxaan leeyahay media inaan ku dagaalanno, aqoonteena inaan soo celinno. Markaan intaa halkaa kaga sii gudbo, kolley annagu haddaan maamulka nahay aqoontu waxay noo tahay muxuu ahaa shayga koowaad. Haddeer ilaa 8 shay oo tacliinta ku shaqo leh baan halkeedii ka tirinaya. Waxaana dhowaan baynu dhagax dhiganaa bilaabaynaa, waxna processka ku soo jiraan. Waxa ugu horreeya librarygii magaaladuna yeelato iyadu leedahay, iyadoon cidna ka sugin wax kale.
Inay iyadu isku tashato. Waxaa ka mid ah dugsigii farsamada gacanta oo Ilaahay amarkii adre nala wado haddii la haydmo meel wacan isagoo hadda maraya weli, laakiin aan soo dhammaan. Waxaa ka mid ah dugsiga farsamada haweenka oo isaga hawshiisii dhammaatay in la bilaabo baa hadhay. Dhulkiina waan siinay, waana la bilaabaya haddii la haydmo. Waxaa ka mid ah dugsiga dhagoolayaasha oo iyana muxuu ahaa in dhagoolaheenu dhagoolaha kala gaadho ama indhoolahenu indhoolaha kala gaadho, miyaan isku diidannahay? Dee waa inaan ka hawlgallaa. Muxuu ahaa dugsigaasna meel wacan buu isna maraya. Allahu yaad beerka beelin. Waxaa diyaara oo haddeerto muxuu ahaa dhulkeedii maantana lagu wareejinaya dugsigii tababarka macallimiinta ee gobollada bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waa in innaga safar laynoo soo ahaadaa, inaynu magaalo kale safar u ahaano waxa ka wacan in magaalada safar lagugu ahaado. Dugsigaana idinka Ilaahay wasiirkana mar horaan ka wada hadalay waxbarashada, dhulkiisiina maantana lagu wareejinayaa insha Allah. Wasiirkii wasaaraddana waxaan ka rajaynaynaa oo Axmed nagala joogo in dugsigaasi dhismi doono, macallimiinta gobollada bari wixii shiikh halkan uga soo rogan inay tababarka ku qaadan doonaan waqtiyada fasaxa. Waxaa ka mid ah dugsigii muxuu ahaa dadka la haybsooco oo barisab ka war hayaa deer gebagebo ku jooga oo laborafinadii buu marayaa isna. Dhowaan baa xadhigga laga jari doonaa isagoo la qalabeeyey. Waxaa deer socda dugsigii kuweydiyaanka oo isna muxuu ahaa socda. Dee markaa waxaa intaasoo fiil meelood waxay soo gelayaan tacliinta. Marka haddaan maamulkana tacliintu waa qodobkeyga koowaad. Waxaan loo baahanaa inaynu isku tashanno, aynu marba meel kicino. Muxuu ahaa aqoontiina maanta halka shan jaamacadood baa inooga furan. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay yaabaan markii Laascaanood shan jaamacadood baa ka furan. Shantan iyo shan kale waa u baahannahay. Waxay muujinaysaa korkaca aqoonta gobolka Sool ama mandaqadan ku hareeraysa ay taagan tahay. Waxaa inoo furan maxadkii dugsigii Furqaan oo ka mid ah muxuu ahaa dhulka Soomaaliya degto meesha uga aqoonta badan, sidii shiikhuma lainoo qoray. Marka waxaan leenahay sarreyn u soconaaye, aqoonteena inaan soo ceshanno, aynu isku tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.